Kulanti wanaagsan, kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya kuwooda ugu xiisaha badan. Dowladda Soomaaliya ayaa ogolaatay in madaxda Puntland iyo Jubbaland ciidamo ay la imaan karaan magaalada Muqdisho, iyadoona shalay hawada laga celiyey labadaasi madaxweyne ciidamo diyaarado ay kaga soo qaadeen magaalooyinka Garowe iyo Kismaayo. Halkan ayaan kugu soo gudbi doonaa xogihii ugu dambeeyey iyo heshiiska amaba is-afgaradka labada dhinac ee dhex maray. Dagaallo culus oo khasaare badan dhaliyey ayaa ka socda deegaanada ay dhowaan ku dagaalameen beelaha Ciise iyo Godobiirsay, iyadoona khasaaraha uu sii kordhayo. Wararkii ugu dambeeyey ayaan rabaa halkan inaan idinkugu soo gudbiyo. Somaliland ayaa ciidamadii ugu badnaa geysay goobaha ay shalay ku dagaalameen labada maleeshiya beeleed, gaar ahaan aagga Lughaya, iyadana xogo dheeraada ayaan idinkaga haynaa. Waxaa dab la qabadsiiyey tuulooyin ay ka qaxeen dad shacaba kadib markii lagu dul dagaalamay aagga Lughaya, iyadoona labada maleeshiya beeleed aysan u turin dadka shacabka ah. Warar dheeraada ayaan idinkaga haynaa. Ciidamada beesha Ciise ayaa iyaguna dib isu soo abaabulay, waxaana lasoo sheegayaa in goobihii horey looga qabsaday ay doonayaan in ay dib ugala wareegaan dhinaca kale ee kasoo horjeeda. Baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta laga dareemay jahawareer iyo sidoo kale in buuq mar kale uu hareeyey, iyadoona gacanta ay isula tageen ciidamada booliiska ah iyo qaar kamid a xildhibaanada, iyadoona qaarkooda dhaawacyo ay soo gaareen. Mucaaradkuna arrintaasi waa ay cambaareeyeen. Sidoo kale wararka deegaanada ay ku dagaalameen beelaha Gudabiirsay iyo Ciise ayaa laga soo sheegayaa tirada dhimashada in ay sii kordhayso, ayna ka badan tahay 50 qofood oo halkaasi ku naf waayay. Xogaha sida aynu ku helayno waa ku dhowaad xubnaha mucaaradka ayaa sidoo kale gaaray goobaha caafimaadka oo qaarkood la geeyey xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya qaar ka mid ah oo waxyeelo ka soo gaartay kulankii maanta buuqa dhaliyey ee iyaga iyo booliiska ay isku arkeen. Maamulada Puntland iyo Jubbaland ayaan weli ka hadleen dowladda Soomaaliya inay u fasaxdo in madaxdaasi ay la yimaadaan ciidamo magaalada Muqdisho si shirka ay kaga qayb galaan. Sidoo kale qodobada aad ku maqli doontaan wararkeena waxaa ka mid noqon doona in la iclaamiyey in shirka uu ka dhici doono gudaha Villa Soomaaliya. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad ku maqli doontaan wararkeena. Janalka subscribe saar, nagu soo biir, ka mid noqo dadka nagu xiran, gambaleelka furo si muuqaaladeena ay kuusoo gaaraan. Wahagaag, soo dhowaada, aan ku bilaabo. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa waxa ay ogolaatay in madaxweynayaasha maamulada Puntland iyo Jubbaland ay ciidamo la yimaadaan magaalada Muqdisho si ay kaga qayb galaan shirka ka dhici doona magaalada Muqdisho, kaas oo u dhexeeya madasha samata bixinta iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya mas-uuliyiinta ugu sarreysa. Waxaana la sheegay xogta sida aynu ku helnay in min 50 askari oo caadi ah ay la imaan karaan, sidoo kalena aan sidan hubka aad u culus, kaas oo keenay in shalay diyaaradaha dib loogu celiyey magaalooyinkii ay kasoo duuleen, islamarkaana ciidamada ay kasoo qaadeen 40 askari oo qoryaha fudfudud ku hubaysan iyo min 10 askari oo dharcad ah, xogta sida aynu ku helnay. Sidoo kale dowladda Soomaaliya iyo xubnaha mucaaradka ama madasha samata bixinta shirkooda waxa uu ka dhici doonaa magaalada Muqdisho, gaar ahaan xarunta madaxtooyada Soomaaliya ee Villa Soomaaliya. Waxyaabaha looga hadli doona waxaa ka mid ah dastuurka, sidoo kale la dagaalanka kooxaha argixisadaha Al-Shabaab iyo sidoo kale wadajirka intaba. Waxyaabaha ka soo baxa amaba sida ay u arkaan amaba uga falceliyaan waynu arki doonaa madaxda maamulada Puntland iyo Jubbaland. Shalay ayna ahayd markii diyaaradihii ka soo qaaday magaalooyinka Kismaayo iyo Garoowe ciidamadii halkaasi ay kasoo qaadeen dib laga celiyey oo hawada ay ka laabteen kadib markii amar la siiyey diyaaradahaasi, ayna ka hadleen madaxda maamuladaasi, ayna ku tilmaameen amaba ay cambaariyeen, qaarkoodna ay sheegeen in arinkaasi uu ahaa mid shirqool ah. Waayahay, markana haddaynu aadno galbeedka Somaliland amaba deegaano ka tirsan Lughaya ayaa waxaa ka jiray maalmihii lasoo dhaafay dagaalo culus oo halkaasi ka dhacayay. Dagaal aada u culus oo khasaare badan dhaliyey ayaa ilaa shalay ka dhacayay deegaanadaasi, iyadoona labada dhinac ay ishor fadhiyaan. Dagaalkan ayaa waxa uu u dhexeeya beelaha Ciise iyo Gudabiirsay, iyadoona sidoo kale khasaaruhu uu yahay mid marba marka ka dambeysa sii kordhaya. Inta la xaqiijiyey in ka badan 30 qofood ayaa ku naf weysay dagaaladaasi, tiro intaasi ka badanna waa ay ku dhaawacmeen. Xogaha sida aynu ku helayno, qaarkood dadkaasi amaba 13 ka mid a maanta ayaa la aasay kadib markii shalay looga tegay goobihii lagu dagaalamay oo labada dhinac midba midka kale uu ka riixanayay.
Dhinaca kale, Somaliland ayaa ciidamo fara badan waxa ay geysay aagga Lughaya, iyadoona xogaha aynu ku helayno in ciidamadaasi ay la sheegay inay ka barbar dagaalamayaan beesha la dagaalamaysa beesha Ciise ee lagu magacaabo Gudabiirsay, iyadoona Ciise ay ku eedeeyeen Somaliland in dagaalka qeyb ay ka yihiin. Halka lagu magacaabo Dhamasta ayaa dagaalka xoogiisa uu ka dhacay, iyadoona sidoo kale deegaanka la yiraahdo Osoli uu dagaal xoogan isna uu ka dhacay, iyo sidoo kale Gargaaraha Bari meesha loo yaqaano amaba Gargaaro Bari. Aagga Lughaya ayaa dagaalada ugu badani ay ka dhaceen. Goobahaasi lagu dagaalamay ayaa waxa ay yihiin kuwo dirirta laga dareemayo amaba si weyn ay uga muuqato. Halkaasi labada dhinac midba midka kale waxa uu doonayaa in uu ka riixdo, laakiin dhibaatada jirta waxa ay tahay in saameyn xoogan ay ku yeelatay dadkii ku noolaa deegaanadaasi, iyadoona tuulooyin dab la qabadsiiyey dhammaanna ay basbeeleen, dadkii halkaasi deganaana gebi ahaanba ay isaga qaxeen. Dhinaca kale, wararka aynu helayno waxa ay sheegayaan in beesha Ciise ay is-abaabul badan ka wado deegaanadaasi, iyadoona ciidamo fara badan soo dhoobtay deegaanadii dagaaladu shalay ay ka dhaceen, kaabigana ay ku hayaan. Wararku waxa ay intaasi ku darayaan in labada dhinac ay isu muuqdaan oo qolo kasta ah ee gurmada ay raadsanayso, taas oo keeni karta mar kale in halkaasi dagaal uu ka qarxo. Muddooyinkii lasoo dhaafaba dagaalkan ayaa ka soconaya halkaasi, iyadoona dad fara badani ay ku naf waayeen. Labada dhinac ayaa utumo hore iyo kuwo dhow intaba kala tirsanaya. Sidoo kale Ciise waxa ay ku eedeeyeen in ciidamada Somaliland ay Gudabiirse ka barbar dagaalamayaan, iyadoona dhinaca kale ay iyana ku eedeeyeen in ay soo hubeysay dowladda Jabuuti, oo ay sheegeen in ciidamada halkaasi ka dagaalamaya hubka iyo saanada ay soo siiso. Sidoo kale wararku waxay intaasi ku darayaan in eedeyntooda waasida iyo sidoo kale salaadiinta Gudabiirsay ay sheegeen in Etoobiya ay soo dhex maraan marka ay gurmadka keensanayaan intaasi. Waxaana jira in dagaalkaasi saameyn ba-an deegaanadaasi uu ku yeeshay, gaar ahaan aagga Lughaya uu ugu badan yahay dagaalkaasi uu ka socday muddooyinkii lasoo dhaafay, iyadoona dagaalkani uu noqday mid daba dheeraaday. Arrintanina waxa ay imaaneysaa khilaaf siyaasadeed oo ka jira deegaanadaasi kadib markii Somaliland ay ku dhawaaqday in Israel ay ictiraaf siiday, inkastoo dagaaladu ayba ka horreeyeen, laakiin hadda ay muuqato in ay sii xoogeysteen. Qolaba qolada kale ay ku eedeynayso mas-uuliyadda halkaasi ka dhacday in iyadu ay qaadanayso, laakiin ilaa iyo hadda aysan jirin cid kala dhex gashay. Waxyaabaha ku soo kordha dagaaladaasi iyo sidoo kale xaalka hadba sida uu noqdo waa kula wadaagi doonaa. Waayahay, markana xubnaha baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta kulan yeelanayay, iyadoona kulankaasi buuq fara badan uu hareeyey. Sidoo kalena ciidamo booliisa ay gudaha u galeen xarunta baarlamaanka, lana arkayey iyaga iyo qaar ka mid a xildhibaanada oo isfara saaray. Qaar ka mid a xildhibaanadaasi ayaa dhaawacyo fudfudud ay kasoo gaareen, lana geeyey goobaha caafimaadka, inkastoo guddoonka baarlamaanka uu sheegay in kulankaasi si habsami leh uu u dhacay, islamarkaana aan loo joojinaynin cid kasta oo buuq iyo fowdo halkaasi ka sameynaysa. Toddobaadkii hore ayay ahayd markii sidan oo kale buuq uu hareeyey, islamarkaana qaar ka mid a xildhibaanada ay gudaha xarunta isku feereen, kuwo kalena firimbiyaal ay soo qaateen, taas oo keentay in xeer hoosaadka loo cuskado xildhibaano badan lagana mamnuuco kalfadhiyada amaba kulamada baarlamaanka ka dhacaya amaba ka qabsoomaya. Xubnaha mucaaradka ayaa tegay goobaha caafimaadka ee magaalada Muqdisho, waxa ayna ku booqdeen qaar ka mid a xildhibaano waxyeelo ay kasoo gaartay. Waxa ayna sidoo kale sheegeen in ay cambaareynayaan tallaabadaasi, waxa ayna sidoo kale xuseen in ciidamada booliiska ay halkaasi galay ay ahaayeen kuwo si shircad darro ah ku galay goobta amaba golaha shacabka ee kulanka uu ka soconayay. Waxa ayna sheegeen dowladda Soomaaliya in looga baahan yahay mas-uuliyad in ay qaadato, waa sida ay sheegeen. Waxaana la arkayay iyagoo muuqaalo kusoo duubaya goobaha caafimaadka ee magaalada Muqdisho, arrimahaasina si weyn uga hadlaya. Dhanka kale, waxaa laga dhur sugayaa in maamulada Puntland iyo sidoo kale Jubbaland ay kasoo jawaabaan dowladda federaalka ee Soomaaliya in ay ogolaatay in ciidamo hogaamiyaashooda ay la imaan karaan magaalada Muqdisho. Wixii kusoo kordha iyo hadba xaaladdu sida ay noqoto amaba isu bedesho halkan ayaan kugu soo gudbi doonaa. Waa ku mahadsantahay inaa halkan nala soo gaarto. Noosii sheergaraya muuqaalka, aragtidaada qeybta faalada ama commentiga nagula wadaag. Sidoo kale channelka subscribe inoo saar, gambaleelka furo si joogto ay kugu soo dhacaan.
Muuqaalada iyo sidoo kale warbixinada halkan aynu ku baahino.